Mar kale ismaqaleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Ku bilaabay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta laga hadlay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya ee baxaya bisha Disembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda, waxaana shirkaasi warbixin looga dhageystay wasaaradda difaaca dalka oo ka warbixisay bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshaha diyaargarowga ciidanka qaranka ee ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka marka ay baxaan bisha Disembar ee sanadkan ciidanka ATMIS. Golaha wasiirada ayaa boogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Jubbaland iyo Galmudug oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya dowladdu sheegtay in ay guula ka gaareen. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin la xiriirta xaaladda waxbarashada ee dalka waxaa laga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee fasalka afaraad ee sanada 2023 2024, kaasi oo si xiriir ah sanadkii toddobaad wasaaradda waxbarashada ay u qaadayso imtixaanaadka. Golaha wasiirada ayaa qalinka ku duugay islamarkaana ansixiyey xeer nidaamiyaha sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo xoojinaya dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda ee dalka. Waxaa sare u kacay qiimaha lagu iibiyo xoolaha saylada suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ayaa iibsanaya xoolaha si ay u gowracaan maalinta Ciidda Carafo. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
22.
22.
$220.
Ma haysto.
Maxaa siiya?
Labada ku siiya. Labada ku siiya.
Laba.
Halkan waa suuqa xoolaha Raadeel, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Suuqan waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Dadkii ugu badnaa ayaa soo doontay xoolihii udxiyada, iyadoo isu diyaarinaya munaasabadda Ciidul Adxa. Suuqa si guud waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan, dadkii ugu badnaa ayaana yimid. Dadkii iibiye xoolaha ayaan la hadalnay, iyagoo sharxaad ka bixiyey xoolaha iyo siday u iibinayaan iyo farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Waa ku dhowahay Universal. Annaga araan gadnaa, ariga aan gadnana waxa waaye hadba waa si waaye ariga birma suganto teersa waaye. Xiliyadan oo kale markii la joogo waxa waaye bac waa isbeddela ku imaanaya. Neefna waxaan gadnaa 130, 140 aan gadnaa. Neefna waxaan gadnaa 80, 90. Neef waxaan gadnaa 120, 110. Saasay u kala duwan beeca, ilaa arigaa birma suganto teersa ah, saasay u kala duwan yihiin marka.
Haye, markii hore iyo xilligan farqi ma u dhexeeya oo qaali miya mise waa raqiis hadda?
Ariga hadda waxa waaye xoogaa biyo baxa iyo waxbaa saa aa dhacay, biyo baxaa dhacday, biyo ariga waa kala go'ay. Marka xoogaa beeca maaragtay inuu kulliyaad moodaa xoogaa. Baadiyahan yeelaya dadka gobollada jiray waa laga qaadi waa ariga biyo baxa darteeda. Ariga baadiya la aadeen oo naq inuu iska naqraaco raba ariga oo aarafo in la joogo laga soo gadaa la rabay, maba ogolaba in waa laga qaadi waayo.
Wallahi dhowahay suuqu hadda maanta, maasha Allah, waa fiican, aad iyo aad u fiican yahay, xaalkiisu aad u sarreeyaa maanta.
Haye, bal qiimaha oo aad gadaysaan idaha iyo ariga ilaa meeqa waay?
Iduhu xoogaa aaday u kulul yihiin. Iduhu 170, 160, 150, 140 waaye. Arcadkuna 150, 140, 130, birmada mahaasay maree 120, 115. Adiga suguntada dhexdhexaadka 100, 190.
Haye, markii hore iyo xilligan farqi maa u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeya.
Haye.
Markii hore birimadu 80, 90, 100 wax saasay ahayd.
Haye.
Hadda maanta xoogaa waa kulul yahay.
Dadka beeca see loogu qancinayaa maadaama qaali uu yahay?
Inuu dadkii beeci waa la qancin lahaansha. Markii hore eri raqiisay u barteen, wixii raqiisay ahaayeen. Ariga birima neef birimaa la soo qaba, waxaa lagu leeyahay 80 ma yahay, 70 ma yahay. Marka dadku may wareegaan uun soo daalaan, soo naqan wax gadanaya.
Ariga ciiddii hore iyo ciidan uu fiican yahay.
Maasha Allah.
Meeqa camal laga gadaa iracadka oo kale?
Wallaahi 140, 150, hadba mid si u kala fiican yahan waaye. 140, 150, 180, 120, qaar 80 waa hele, marba si waaye, si u kala fiican yihiin waaye.
Idahana?
Ilaa 180, 170, 200.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dad kale ayay halkan shaqo abuur u noqotay, waana dalaaleyda. Daa'uud iyo sidoo kale Ilka Case waa dalaaley. Waxa ay ka hadlayaan suuqa iyo sida uu yahay, iyaga oo sidoo kale ka hadlaya dadka iyo siday u imaanayaan.
Suuqa alxamdulilah waa fiicanta, waa fiican yahay, wax dhib ma jiro. Shaqada way kala socotaa, ariga waa la kala gadanayaa. Wakaa.
Ereyga qiimihiisa intuu maraa?
Ariga birmo, sugunto iyo teerso waay. Waa saddex qayb: birmo, sugunto, teerso. Wakaa.
Birimaha oo kale meeqa waa?
Birmaha waxaa waaye 140, 130, 135 waay. Wakaay. Teersadana 110, 120 waay. Wakaay.
Qiimihii hore meequu ahaa?
Qiimaha hore qiimaha isku mid leh, barwaaqo waay, waddanka roobaa ka da'e, alxamdulilah, waxaan sheegna waa dembi.
Ereyga maasha Allah, ereygan erey qaali waa. Ereyga 160, 170, neefkii birama, neefkii hoose waa 80, 90, intaasoo mara qiimihiisa.
Qalaa maata misdalaala tahay?
Annaga waxaan ahay nin u taagan suuq dalaal, maasha Allah, ka xamaasho ilmihiisana ugu biisho.
Sidoo kale waxaa jira dad halkan u imaanaya in xoolaha ay iibsadaan. Siciid Mustaf iyo Maxamuud Axmed Faarax waxay ku jiraan dadka halkan yimid xoolahana iibsanaya.
Adeer, waxaan ari ka soo doontay suuqaan Raadaar. Ilaaha mahadle, arigu mana qaalisana mana raqiisna, waa meel dhexe. Ilaaha mahadle, arigu waa fiican yahay, dhiiggiisuna waa fiican yahay, haddii Alla kuuran beeciisuna ma xuma. Waa arigii ciidda, waa Ciidul Carafa insha Allahu tacaala. Suuquna waa camiran yahay, dadka doonaa iyo dadka haddii Alla kuuran ariga keenaba waa camiran yahay suuqu. Ilaaha mahadle.
Meeqa ku iibsatay ariga aad gadatay?
Arigu waxba siyaa lagu iibshay, mid 130, mid 128, mid waxba siyaa lagu iibshay. Marka arigu waa wax saas isugu jiraa adeer, waana qurxoon yahay.
Bal waa dhowahay, soo dhawaada. Waxaan kasoo doontay iiddii Carafo, xoolihii la qali lahaa soo doonay. Anigii familkeyga soo socda oo kuwaan ariga gadanaya hadda. Suuqan ariga Raadalkan kasoo doonanaa, ciid walbana waan imaanaa. Marka waa sidaas.
Ay markii hore iyo markaan yuu raqiis yahay, yuu qaali yahay?
Wallaahi sidii loo fiirsho weli ariga weli muusan soo gelin, laakiin saako aan hadda nimaadno xoogaa ma yaraysa, xataa waa qaali. Sax.
Marka hadda ma gadanaysaan?
Haa, hadda waa had midaan gadanay, kuwo kalaa noo dhiman, hal koo kalaa noo dhiman.
Diyaargarow xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee ku yaalla gobolka Banaadir. Xoolihii ugu badnaa ayaa sidoo kale suuqyada la keenay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 30,000 oo arday oo afartii cisho ee lasoo dhaafay u fadhiyey imtixaanka dugsiga dhexe ee sideedaad ee gobolka Banaadir ayaa maanta u soo idlaatay, waxaana soo xiray imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo. Warbixinta warkaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena kale Maxamed Cali Wehliye.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay ka qayb galeen in ka badan 30,000 oo arday. Ardaydan ayaa muddo u socday imtixaanka, waxa ayna ku galayeen goobo kala duwan oo ay ka mid ahayd jaamacadda Gahayr, waxaana amniga goobahaasi sugayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa u tegay ardayda u soo idlaatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, isagoona farxadda uu la qaybsanayay taliyuhu ardayda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday jaamacadda Gahayr oo ka mid a goobaha ay imtixaanka ku galayeen ardayda fasalka sideedaad. Sidoo kale waxa uu kormeeray qaybaha ay ardaydu ugu fadhiyeen imtixaanka. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur ayaa ugu horreyn ka hadlay ardayda u soo dhammaaday imtixaanka fasalka sideedaad.
Waxaa halkan mahad ugu jeedinaynaa gooni ah oo ugu horeeyaan ciidamada amniga oo aad iyo aad ugu dadaalay sidii ay u sugeen amnigii iyo maaragtay siduu u dhacay imtixaanku siduu u dhacay. Waxaa kaloo mahad leh oo dhammaan Dhammaan ilaaliyaashii, shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa, dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay, dhammaan ardadii gobolka Banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii uu u soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo dareenkooda la wadaagay TV-ga Universal.
Maasha Allah, wallah wuu fiicnaa imtixaanka, inkastoo uu fududaa. Macallimiintana maxaa la waa mahadceliya, u mahadcelina oo ilaalinaya jaamacadda inta nagu soo dhaweysabo. Marka waxaan rajeynaa kaalin galno.
Imtixaanka maanta si fiican oo noogu dhammaaday, maalinta ugu dambeysay exaamka dowladda. Waxaan rajeynayaa natiijo fiican inaan keeno. Ardayda oo ila galeen waxaan rajeynaya inay kaalmaha fiican galaan ay ku baasaan imtixaanka.
Dareenkayga maanta waa faraxsanahay, lama soo koobi karo. Waxaan rajeynaya inaan baasno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanadkan waa sanadka ugu horeeya ugu fududaa imtixaanka dowlad aan galno aan rajeynayna. Wuu fududaa, maasha Allah. Wuu fududaa, laakiin inkastoo maadooyin adkaa, laakiin badankooda qaar ahaan laba maada le adkaad, inta kale way fududaayeen.
Dhawe aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan halkan imtixaanka dowladda aan ku dhammaysano oo imtixaanka oo si nabad noogu dhammaado imtixaanka, oo anagoo qalqalaaso 4ta maalin si nabad aan ku dhammaysano. Bas maanta waxaan ku faraxsanahay inaan oo imtixaankii oo 4ta maalin ee soo socda maanta inuu noo soo gabagaboobo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ardayda u soo idlaatay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir ku bogaadiyey sida ay ugu dhabar adeegeen waxbarashada, waxa uuna u rajeeyey in ay guulaystaan idilkood.
Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado, ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gabangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaanka ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadato hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay farxad sida maanta ay u faraxsan yihiin imtixaankana insha Allahu tacaala natiijada inay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintana waxaan rajaynayaa imtixaanka sixi doonta inay iyaguna si fiican u sixi doonaan imtixaanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa xaragga ka jaray buundo ay isticmaali doonaan dadka ku dhaqan magaaladaasi Burco. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Camaar.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen dhismaha biriishka Ceelgooni, kaasi oo hirgelisay shirkadda isgaarsiinta ee casriga ee Telesom. Dhismaha biriishkan ayaa ah mid halbowle ah, islamarkaasina muhiim u ah isu socodka bulshada magaalada Burco. Munaasabadii loo qabtay xadhigka jarka biriishkaasina waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee casriga ee Telesom iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo shirkadda Telesomna uga mahad celiyey hirgelinta biriishka Ceelgooni, kaasi oo muhiim u ah isu socodka bulshada.
Bridgekan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024. Maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa.
125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana watacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dhererkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir.
Biriijkani import halka uu ku yaallaa waa halkii la odhan jiray Sibidhleyda ee Ingiriisku ka sameeyey, meeshii la mari jiray ee shacabka iyo magaalada loo kala tallaabi jiray. Waa meesha ugu muhiimsan magaalada Burco isutallowgeeda, waayo waxaa ku yaalla dhakhtarkii, station boliiskii.
Annagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaanu ammaanka iyo nabadgelyada sida aanu awalba u haynay, halkanna waxa weeye waanu ku darsan doonnaa shaqa maalmeedka iyo shaqa habeenaadka habeenkii aanu joogno ee aanu ilaalinayno qaranka iyo gobolkaba ayaanu ku darsan doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo.
Shirkadda Telesom, biriishkani faa'iidadiisa ugu horraysay weyn wuxuu noqonayaa isku xidhka magaalada Burco oo dhan iyo dhulka laydhaa Shacab Area. Waxaa ka tallaaba oo marka biyuhu soconayaan ama habeenkiiba arday ku dhow 5000 oo arday.
Shirkadda Telesom waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee lena. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Codsiga iyagii labaad ee ahaa in Irish Bridge goodhida marta la dhisana, iyadana waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee halkan maalgelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad. Labada mahad bay mudan yihiin, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Shacbigana waxaan leenahay wixii la qaban karo waa laydiin qabanaya, oo waa aragtaa wixii laydiin qabto, bal waxa dambe haba joogeen, wixii laydiin qabto ilaashigooda ka shaqeeya.
Waxaan ammaan iyo sharaf aan la soo koobi karaynin iyo bogaadin aan u hayaa shirkaddayada Telesom ee maxaan idhahday dhibaatadii naga haysatay biriishka sidaa noogu qurxisay ee noogu dhistay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkadda Telesom waxqabadkeeda iyo tayadeedaba Ilaahay kor u qaado, aqoonteeda, sharafteeda, magaceeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa wax kale oo aan ugu mahad maxaan dhahday ku ammaano garan maaye, Ilaahay baan uga baryaya Ilaahay kor u qaado.
Waxaa kaloo aan sheegayaa shirkado badan baa dalka shaqaysta, magaaladeenna ka shaqaysta. Laba shirkadooduma aynugu soo noqda. Labadaa shirkadood waa Dahabshiil iyo Telesom. Waxaan odhan lahaa dee ma aragnay inaynu qolada sinimooga aanay ka jarine iyo sinimooga inaga duubaysaaye, shirkado badanoo mawaarid lahoo, gaadiid lahoo, raashinkeenoo, dhismo keenoo, telefoonna lahoo, isgaadhsiin labaa jiree, dee magaalada waxa ku darsadaan iyaguna.
Markaa dee baahida ay naga haqabteen halkaas aad iyo aad bay shirkaddu ugu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awooddii waa noo saamixi weyday markii inaanu dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aanu tahli weynay inaanu biriijka cawarmay aan sidiisii ku celinno. Baahida loo qabo biriijka laysaga sheekayn maayo. Meeshaas waxay ahayd iyo siday tahayna laysaga sheekayn maayo. Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiinna iyo ubadkiinna iyo arwaaxdiinnaba Allah idin barakeeyo.
Waxaa garan karaa dadkii halkaa wax ka dhigan jiray oo rag badan halkan ay joogaan. Burco dhulka ay ku qabtay intaan bridgekaa la sameyn 78-kii, waxaa dhici jirtay arday baanu ka ahaynoo in habeenno dhan aan la isu gudbin, booliska la dalbado, militariga la dalbado, gawaadhidoodu ay dadka daadgureeyaan. Alxamdulilah, maanta mar haddii ay biriijyamo leenahay, kii lugtana aan ku guulaysanay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad muxuahanti u bogaadinayaa fekerkaas guugala ciidankii keenay oo muxuahanti nagala joogo maayarkii hore Muraad.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Magaalada Cadaado waxaa maanta lagu caleemo saaray nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, waxaana caleemasaarka nabadoonka ka qayb galay maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida uu kusoo waramayo waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud mid ka mid a beelaha dega degmada Cadaado ayaa maanta ka dhacday magaalada tan Cadaado, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, Dhalinyaro iyo haween. Munaasabaddu inta ay socotay waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada munaasabaddan ka soo qayb galay, ayagoona sheegay in nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud uu yahay nin ka soo bixi kara mas-uuliyadda loo idmaday.
Farxaan Sheekh Maxamuud dhaqanka Saleebaan iyo culummada Saleebaan wax badan ayuu la shaqeeyey. Qof ay maanta biciidsanayaan ma ahan. Waxaan leenahay aragtideenna waa dayax 14aada oo ku soo biiray dhaqanka beesha.
Waan soo dhowaynaynaa nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud Cumar oo ah nabadoonka beesha reer Warfaa, awalna masaaliixda tolka iyo masaaliixda qabiilka iyo midda muslin u taagnaa oo aan ku jeclayn oo nagala shaqay jiray oo 190% ku wanaagsanaa. Markii la doortay oo beeshu dooratana farxad iyo wanaag iyo walaalnimaan meesheeda uga hambalyeynay.
Sheekh Farxaan awal ummadda u shaqayn jiray, dadka darsaalka way yaqaaniin, dadka waxgaradka way yaqaaniin, reer Xaaji way yaqaaniin. Wixii uu qaba jiray mas-uuliyad Ilaahay uu saaray ahayd, laakiin midda adinku aad saarteen si asna uusan ugu eedoobin, adiguna adinkuna ugu eedoobin, sida qiimaha baladana ugu soo xulateen inaad ula shaqaysaan ayaan idinku baraarujinayaa.
Nabadoon soo dhawaaw, noqo kii maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa anfaca, kii maaragtay danaha ku hogaasha ummadda Ilaahay ha kaa dhigo.
Sheekh Farxaan haddaan ku soo noqdo, anigu waxaan ku yiqiinay aabbaha masaakiinta, aabbaha fuqarada, hooyada fuqarada, ka dayfka ah, midka baahan, midka dhulka yaallo gacanta soo qabto. Taasaan horta ku yiqiinay. Haddii maanta tanna loogu daray, haddee waxaad moodaa waa iyadii una aad loo sii wanaajiyey.
Warfaa allow magacu yeel sharaf iyo maamuus lamiyi iyo magaalada, allow sii martabo fiican, masiibada Ilaahow ka dhowr naf iyo maalkooda. Ummad diinle Ilaahow ka yeelo laga macaashaayo, midnimo iyo maslaxa Ilaahow dhexkeen maamul lagu naaxo, taladana Ilaahow u muuji iyo mararka kii toosan.
Nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud waa nin waxqabadkiisu oo muuqdo, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday ganacsi tahay, hadday maaragtay culimonimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, wax uu ka haray ma jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsan tihiin haddaad noo keenteen ood soo doorateen, annagu waa idinka qaabilaan leeyahay.
Waan idin salaamayaa. Farxaan maanta in la doorto waxay guul u tahay oo ay nasiib wanaag u tahay oo Ilaahay ku ilhaamiyey beel tacab fara badan iyo burusees aad ah uga soo martay inay helaan hoggaan ay yaqaanaan, caadil ah, caaqil ah, la yaqaano. Ilaahay waa idinku guuleeye, Ilaahay arrimihiinna taam ha yeelo, waan ku ducaynayaa.
Waxaan leenahay mahado ay ka gaarto nabadoonka Farxaan ay soo duubeen. Marka hore horta waa ka guddoonnay, waa ka qabannay, waana ka soo dhaweynaynaa Farxaan Sheekh Maxamuud. Maanta baran mayno, horaan u naqaanay, maanta nala bari maayo, horaan u naqaanay.
Waa jecelnahay ree Warfaa, waa soo dooreen, siday noogu soo dooreen aan uga guddoonnay, waana la shaqaynana haddii Alla idmo oo Rabbi raalli ka ahaado. Waxaan intaa ku darhayaa, Farxaanow, reer Warfaa kaliya nabadoon uma hila, waxaad u tahay Saleebaa guud.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa dhankiisa u hambaliyey nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud oo maanta munaasabaddan lagu caleema saaray.
Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo nabadoonka cusub ee la caleema saarayo, nabadoon hambalyo. Wax badan kaala dardaarmi mayno oo waxaad markii horena ahayd nin culumo ah, xalka iyo masaalixda deegaankana qayb weyn kaga jiray. Waxaan kugu dhiiragelinaynaa in aad qaybtii aad kaga jirtay oo lagu sii diray mas-uuliyadda lagu dhiibay inaad ka gudan doontid. Waxaan kaloo kaa rajaynaynaa inaad mideeyo noqotid oo dadka aada midnimadooda ka shaqayn doonta ayaan rajaynayaa.
Taas ayaan kugula dardaarmaynaa, waana kuu ducaynaynaa, xilka Allaha kugu guulaya ayaan ku leenahay.
Gebagabadii munaasabaddan waxaa lagu caleema saaray nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dhankiisa sheegay in si daacada ugu adeegayo beesha xilkan ku aamintay.
Waxaan rabaa inaan odayaasha dhaqanka ee isoo dhoweeyey insha Allahu ku biiriyo ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo islaaxa baynannaaska iyo horumarinta deegaanka iyo deegaanada nagu tiirsan. Awalba waan iskaashan jirnay. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku boorinayaa qofba qofka kale inuu taageero, qof walbaana nabadoonnimada, nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyo iyo maamul wanaagga. Ma rabo inaan khudbada idinku dheereeyo. Waxaan rabaa sida aad ii doorateen qof kasta inaan ula shaqeeyo deegaankan ku sugan, deegaanada kunugu heeranna nabad iyo kalsooni iyo maamul wanaag aan kula naqaano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa, ma rabo khudbada inaan ku dheeraano, dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay iyo inta hoolashu qaadi waayeen oo dabadda joogta, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Allahna waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan odayaasha dhaqanka ee isoo dhoweeyey insha Allahu ku biiriyo ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo islaaxa baynannaaska iyo horumarinta deegaanka iyo deegaanada nagu tiirsan. Islaamka halkan joogana awalba waan iskaashan jirnay. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku boorinayaa qofba qofka kale inuu taageero, qof walbaana nabadoonnimada, nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyo iyo maamul wanaagga.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen 25 qof oo ku eedeysan sameynta warqado been abuur ah oo lala barbardhigayo kuwa dalkugalka fiisaha dalka Boqortooyada Sacuudiya oo ay dadka ku soo xajiyaan. Ciidanka ammaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xiray 25 qof oo u dhashay dalalka Bakistan, Indiya, Masar, Myanmar, Induneisiya iyo Sacuudi Carabiya, kuwa oo lagu eedeynayo in ay xayirsiiyeen kaararka aqoonsiga xajka oo been abuura, sida ay shaacisay wakaaladda wararka xaramka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa arintaasi sheegtay in booliisku ay xireen sagaal qof oo u dhashay Bakistan iyo Hindiya, kuwaasi oo fiisaha booqasho ku jooga, iyagoona ku eedeeyey in ay xayirsiiyeen kaararka xajka oo been abuura. Ciidamada ilaalada goobaha barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina oo howlgal waday muddooyinkii dambe ayaa gacanta ku soo dhigay dadkaasi lala xiriirinayo eedaha loo soo jeediyey ee 25-ka ruuxa, kuwaasi oo ku eedeysan in ay been abuur ka sameeyaan dukumentiyada lagu galo magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina ee xujayda la siiyo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan wax badan ka bedeshay nidaamkii xajka lagu tegi jiray iyo wakhtigii ay xaadiri jireen xujayda, waxaana lasoo kordhiyey qalab lagu hubiyo kaararka ruqsadaha xujayda ay haystaan. In ka badan 1.3 milyan oo xujeeya oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa gudanaya acmaasha xajka, waxaana ay gaareen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhulka barakeysan. Waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.